Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Isku soo noqod wanaagsan. Maalmahan shaqa ayaanu ku maqneen, hawada iskumaan arag, inkastoona idiin soo gudbinayna barnaamijyo fara badan oo aan qayb ka ahayn. Aad baan idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Waxyaabo badan muhiima oo ka dhacaya geeska ayaan rabaan dul istaagno, gaar ahaan gobolka Awdal, magaalada Borama oo lagu waabariistay ciidan military ka yimid Somaliland, ciidanka Somaliland oo magaalada dhex socdo. Taas waanu ku hadleynaa. Lacag 700,000 ah xagga iyo dowladda federaalka laga soo diray, ayada laftigeeda waanu dul istaageynaa. Salaadiinta Borama oo shir qabsaday waanu dul istaageynaa hadduu laa yidhaahdo, iyo barnaamij ku saabsan shirkii ka dhacay dirta magaalada Nairobi, ayaduna waa dul istaageynaa. Marka hore kusoo dhawow, Suxuuf Abrone.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qadarinta leh meel kastoo daafaha dunida ka joogaan waanu salaameynaa. Qof walba sida caadada martabada iyo maqaamka iyo meliga joogaanu ku salaameynaa. Waan dhawah.
Waa tahay daawadayaal, daawadayaasheena qiimaha leh ee mar walba barnaamijyadeena daawado haddana aan subscribe sameyn, waxaan ku codsanaynaa inaysan hilmaamin ay sameeyaan subscribe-ka, like iyo share-tana ku daraan. Intaa horey u samaysay aad bay ugu mahadsan yihiin. Qaybta membershipka waxyaabo ayaanu ka bedelnay sidaan hore idinkugu sheegnay. Dadkii ka midka ahaa qeybaha uu ka kooban yahay membershipka waa ay tirtirmeen. Marka waxaa muhiim ah inay dib ugu soo noqdaan oo eegaan inay sax tahay barnaamijka ay si toos ugu jiraan iyo in kale. Waa tahay, waxaan rabaa intaan barnaamijkeena u gudagelin inaan ka hadalno arrintan ku saabsan membershipka. Membershipka waxaad moodaa inuu dadka qaarkiis uu dhib ku yahay, laakiin membershipka waxaanu ku wadnaa howlo fara badan. Kamid noqoshada membershipka waa si aan anaga barnaamijyada usii wadi lahayn, usii ballaarin lahayn TV-ga. Arrimahaas ka waran, dadka waxyaabaha hortaagan maxaa ka mid ah?
Horta runtii saan horey u sheegnay, dadka inta badan waxaad moodaa inuu culeys ku yahay inay inta yare waa dhowr second, yani qofka inuu doorto xubinnimada, dabadeedna qeybta uu ka noqonayo xubinnimadaas uu taabto, kadibna uu markaas u gudbo qeybta ugu dambeysa. Dadku waa howlan yihiin, way jecel yihiin inay ka mid noqdaan, laakiin waxa weye dhiiranin, waxaad moodaa dadka qaar inaysan weli ku dhiiranaynin. Waxna waa barasho, wax walba waa dadku waa inay bartaan. Marka hore dad aada u tiro badan baa soo galay, isbedelkii iyo dib u shaandhayntii lagu sameeyey haddana dad baa ka daatay. Marka dadka inay kusoo noqdaan insha Allah waan rajeynaynaa, wayna jecel yihiin inay qayb ka noqdaan runtii, laakiin waxa weeyaan waxaanu leenahay soo dhiirada.
Waa tahay, waxaan rabnaa inaan gaarno 100 ilaa iyo 1000 membership inay noqoto. Marka waa xaggiina, waadna ku mahadsantihiin inta qaybta kale ah iyo inta iman doontaba. Waa tahay, barnaamijkeena kusoo noqono. Magaalada Borama ayaa waxaa lagu waabariistay ciidan military oo Somaliland ah oo dhex socdo, kadib markii ugaasku soo booqday gobolka magaalada Borama soo weli ku sugan. Waxaad moodaa meesha inuu baqnayn jiro. Hadda ka horna waxaan idiin sheegnay barnaamij ka hor aanu ka hadalnay oo ku saabsanaa wasiirka Somaliland ee arrimaha gudaha inuu shir halkaa deg deg oo ku saabsan arrimaha security-da iyo halkaa lagu qabtay, taasoo ahayd xaalad abuur. Marka xaaladii la abuuriyey ayaa timid baan moodayaa, mise waa arrimo kale ayay ku socdaan ciidanka?
Sida qaalibkaa, sidaan hore u sheegnay, aad haddana adigoo aad carabka ku dhafatay, asbuuc ka hor bay ahayd wixii aan ka hadalnay in gobolka laga abuurayo xaalad amni darro oo ay iska kaashanayaan wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland, sirdoonka gobolka, ninka uu joogo barasaabka, maadaama gobolkii uu u muuqdo in dadkiisi ay maanta kusii siqayaan inay wada tashadaan. Gobolkana waxaa laga ilaalinayaa dadka iskale wadaniyiinta inay wada tashadaan oy talo meel dhigaan oy hal meel timahooda u wada xidhmaan. Aad baa looga soo horjeedaa runtii. Wax qarsoonna ma ahan. Siyaasad ahaan baa looga soo horjeedaa, dhaqaale ahaan baa looga soo horjeedaa, sirdoon iyo xuuraamin badan ayaa looga soo horjeedaa. Waxaanu sheegnay in sirdoon badan oo wadamada dariska ka socda magaalada Boorama lagu soo gurayo xataa intuunan ugaaska imanin. Tii marka waxay keentay in baqdintii ay sii siyaado, in gobolkii loo arka dadkoogii inay isku soo dhowaanayaan oo walaalnimadoodii iyo ka dadkii la kala irdheeyey, dadkii kala maqnaa. Waayo salaadiin badan baa ka timid dhinaca gobolka Harawa, salaadiintii gobolka Awdal sii joogtay, kuwo dad badan oo Jabuuti ka yimid, dad badan baa soo xagaabaxay oo Gadabuursiyo oo reer Jabuuti ah Oo gobolka ugu yimid. Marka maamulkii Hargeysa waxaa weeyaan dhiiladii iyo nabarkii kasoo gaaray gobolada bariga ayaa weli ka qayliyeysa.
Miyaysan wanaagsaneyn midowga dadka? Markay dadka midoobaan ay tashadaan, miyayna faa'iido ku jirin?
May, faa'iido uguma jirto.
Waa wax wanaagsanba.
May, faa'iido uguma jirto. Mar walbaan ku celinaa dadku inay midoobaan oo siyaasadooda meel loo qumiyo la helo oo dhaqan mida ay ku midoobaan oo ay dadku gacmahaas qabsadaan, dan oguma jirto. Laakiin dadku inay kala maqnaadaan oo kala irdhoobaan oo in la xiro, in la eryado, in la cambaareeyo iyo ku dhisan tahay oo nidaamka ku dhisan yahay.
Waa gartay.
Marka taasi waxay keentay markii la arkay dadkii oo isku soo dhawaanaya, dhalinyaradii oo soo hambalyeynaysa, bulshadii oo le maamulkeenaan u baahannahay, dhalinyaro badan oo magaalada ka dhex kacday oo le maamulka Somaliland ma dooneyno, Awdal State baan nahay. Cabsidaasa marka waxay keentay in si kale wax loo bedelo. Saaka waxaa laga war helay gawaari dabaabado iyo gawaaridii dee ciidamada qaadayay oo magaalada dhex socda. Sideedaba magaalo nabdoon, markay magaalada nabdoon tahay oo wax dhiba ka jirin, lama abuuro khalkhal, lama dadka lama geliyo. Hadda dadkii waxbarashada aadayay iyo dadkii ganacsanayay iyo kulli hadda nin walba waxa weeyaan qalqal baa la geliyey.
Arrintaa ma la socdaan Maxamed Cali iyo Ciri iyo ayagaaba ka dambeeya?
Way la socdaan. Way la socdaan, sababtoo haddayna la socon ma dhacdeen tani. Soo maad garan? Intaa waxaa dheer, magaalooyinka noocan oo sidaa u nabdoon ciidamada duleedka magaalada la mariya, waa laga qariyaa, waayo ciidanku marka uu sidan oo kale loo soo bandhigo.
Duleedka markay marayaan meel kale u socdaan.
Maya.
Laakiin magaaladii u socdaan.
Maya, sideedaba yani waxa weeyaan marka ciidan noocan oo kale uu jiro oo magaalo nabdoon ay dhex yimaadaan, magaaladaasi waxaa ka jira ka dhigan tahay dhibaato weyn oo mid yani dad sameey ah ama mid ha noqoto dee disaster kale oo dabiici ah. Tan marka waxay hadda inageyeysiinaysaa in barigii inta laga soo guuray hadda galbeedkii loo soo socdo. Galbeedkiina saan hore u sheegnay dagaallo waaweyn ka dhici doonaan. Waxaa loo sii wadaabaa naloo sheegay ilaa iyo Saylac bay tegi doonaan baa sida la sheegayo. Marka waxaa soo socda laba arrimood: in dadkii gobolka wax lagu qasbayo, wax lagu qasbi doono inay soo socdaan.
Arrintii Seelacde.
Arrintii Saylac oo kale dee waxba way muuqataa in dadka lagu qasbi doono, hadday kacdoon sameeyaan la layn doono. Waa mid. Labo, in la leeyahay badda iyo Jabuuti iyo Etoobiya ciidamo kasoo gelayaanoo la rabo dadkii mataqaanaa si, waayo haddii dadka la doonayo in la laayo waa in qeyl loo samaysto. Dadkii already hadda qiil baa loo samaystay, hebel baa meel heblaayo joogo, ugaaskii baa soo galay, reer Awdal State baa joogo. Dee way joogaan, dadkao dhan baa Awdal State ah meesha jooga, ma garatay? Marka de waxay ka dheefaan waxaa la yidhi karis xun iyona ku waxla. Ummadan gobolkan degan sidaanay badan ugu jirtaa. Ma maqashay ninkii waalnaa ee awrka fuulay, buubaalka ah, ee markuu awrka la biqleeyey yiri ama la boodbooday yiri waa saan rabay? Dadkan waaba say rabeenba, waayo xaraaradoodii oo kacsan oo ay hadda isnidaaminayaan ayaa maanta haddana ciidankan iyo caburintan waa wixii Laascaano ka dhacay weeyaan iyo gobolka Sool oo maanta maamulka Waqooyi Bari yani lagu yagleelay. Marka hanaanka Hargeysa ka jira iyaga ayaa wax burburinaya, iyagaa dadka kala diraya. Marna waxay sheeganayaan inuu ictiraafkii albaabka usoo saaran yahay. Adiga arka hadda dee Masar Bakaal wuxuu taagan yahayba dareenkayga hadda wuxuu maraya in yidhi wuu iisoo urayaaba, awal dareenkayga ahayd mogta.
Macnaha jirkiis jirkiisu ka dareemayaaba.
Jirkiisi Markii hore jirku ka dareemayey, haddana sidii dheri la karinayo ayuu ictiraaf. Marka isma qabanayso, xaalad baan abuurayaa iyo dad baan kala irdhaynayaa iyo ictiraafkiibaa noo soo uraya. Marka meeshan waxbaa kasoo socdo, laakiin reer Awdal iyo degmada Gabiley maanta sidaanay dan ugu jirtaa runtii.
Waa tahay, waxaanu aragnay Suldaan Weber Muqdisho halkaa howlo ka wado. Aad baa u salaamayna suldaanka. Dhalinyaro badan oo kacday, salaadiin badan oo hadashay, dad fara badan oo hadlay, macnaha inay meeshaa doonayaan inuu isbedel yimaado. Marka ma laga yaabaa arrintii Tukaraq inay ka dhacdo meesha?
Waa suurtagal, waayo waxa weeyaan meesha haddaana maskax iyo aqoon iyo cilmi wax ku dhisan aan lagu soconin, way ka dhacaysaa. Sababtoo ah dee Suldaan Wabar waa nin u dhashay dhulkan, waa nin suldaan kamid a salaadiinta waaweyn ee gobolkan. Muqdishuu tegay, abaabul buu wadaa, waa la ogyahay, cid walba way og tahay. Iyagaba Muqdisho way tagaan, abaabulna way wadaan, meel walbana way ka wadaan. Soo ma ad garan? Marka dadka oo dhan maanta waxay u muuqdaan inay doonayaan inay waxooga iyaga ay leeyihiin ay la yimaadaan, laakiin weli waxaa jira qaar sabaalo ku socda iyo suuldhabaaleyn oo dadka sasabayaa jira. Sasabana meeshaan ma jirto, reeraa la yahay. Haddii reeraha ay heshiin waayaan oy dan ay wada leeyihiin ay meesha ku heshiin waayaan, in la kala tago waa daruuri taasi.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show.
Lacag qiimaheedu dhan yahay 700,000 ayaa dowladda federaalka soo dhiibtay. Waxaan horey kuu sheegnay 200,000 oo magaalada Muqdisho ay soo dhiibtay iyo 500 oo dowladda kusoo dartay. Waxaanu aragnay xildhibaano ka hadlaya arrintaa oo leh waxaanu u dirnay akoonka Dahabshiil ayaanu ku dirnay, walow aanan arkin wax jeeg cad oo lacagta ku saabsan oo akoonka ku qoranta aanu arkin. Waxay toos ugu aadiyeen, waxay toos ugu socotay lacagta hay-adda uu madaxda ka yahay Maxamed Cali, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo hay-adda uu horjoog ka yahay ayay ku socotay. Waa tahay, waxaanu ogeyn in laga aamusay abaarihii oo de si abaaro ba-an meesha aaday ka dhaceen muddo 3 sano ka socotay, abaarihii oo waxba loo qaban, haddana lacag kale laga daba diray, raashin badan oo la diro maqlaynay, lacag kaleoo la diray. Ma is leedahay lacagtana waxay maraysaa waddadii raashinka ay mareen?
Horta runtii wax walba oo aan si sax aan loo agaasimin oo transparency lahayn dee way lumaan. Arrinta hadda aad ka hadlayso, 700,000, 500,000 oo ka timid dowladda federaalka ama xukuumadda iyo 200 oo gobolka Banaadir, waxay noo sheegeen xildhibaanada. Runtii waxaa hadlaysay Marwo Caashe Koos baa hadlaysay oo ay hareer joogaan dad badan oo sida Wasiir Cilmi, Wasiir Bulaale, Master Xagaa iyo dad kale. Waxay noo sheegeen in hay-adda Sodma ay ku wareejiyeen, hay-adda Sodmana ay si toosa Dahabshiil ugu shubtay, Dahabshiilna ay tahay inay kala xisaabtamo hay-adda uu hogaamiye Maxamed Cali. Runtii arrintaasi haddii loo eego qaabka naloogu sheegay waa waxa cad, laakiin sida ay u socotay iyo meeshay marayso dee cid caddeyn karta ma jirto. Dahabshiil saad la socoto, maamulka Somaliland la baxoo dhan dhaqaalaheeda iyagaa haya oo Ha, xawaaladun ma aha keliya Dahabshiil, waa nidaam siyaasadda ku jira oo meelo badan gacan tagleyn ku leh oo gacan saar la leh siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalida.
Soomaaliya oo dhan.
Marka waxaan rajaynaynaa, annagoo oo mar walba rajaynayno in dadka tabaalaysan ee arrintan u jeel qaba oo doonaya in la gaarsiiyo ayaan aada u danaynayna. Waayo waxaan hadda daawanay dad badan oo hadda xeebaha, gaar ahaan Lughaya iyo deegaanadaasi, dadkii oo ka cabanaya wixii loo soo yaboohay inaysan Boorama soo dhaafin. Marka waa nasiib daro ilaa xilligan maanta in dadkii laga haqabtiri la'yahay biyihii iyo baadkii iyo naruuradii kale iyo xoolahoogii iyo in loo nafaqeeyo beerahoogii. Waa arrin maaragtay aada is leedahay mararka qaar balaaya ku dhex jirto jidka u taagan. Marka waxaan rajaynaynaa dee lacagtani ummaddii Soomaaliyeed ka timid, kuwa horaan ogaayo ka timid ummadda Soomaaliyeed oo jidka loo joogsaday, waxaan rajaynaynaa inay dadka gaarto runtii.
Waa tahay, horaan u sheegnay inuu qorshaha ahayn dadka in loo gurmado oo wax laga qabto dhibaatada jirta. Horey u dhacday abaarahan oo kale, hore u yimaadeen xilligii Cabdiraxmaan Seylici, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland. Waa lagu tagrifalay lacagihii, meelay aadeen laisma weydiin, si toos u sheegay lacagaha isaga inuu qaatay, guryuhu ku gata hadduu rabo, waxyaaba badan ku sameeyey. Tanna Maxamed Cali maadaama uusan barnaamijkan ka hadal dee abaarta si toos ah uusan gacanta ugula jirin, soo ma dhici karto laftigeeda inay waddadii Seylici uu mari doono lacagta?
Mar walba waxaa la filan karaa mar haddii aadan u madax banaanayn waxa adiga aad leedahay iyo waxa walaalkaa ku siiyeyba, haddaadan u madax banaanayn dee filo in wixii la dhacayo. Maanta maxaa diiday? Maanta ummadda Gadbuursi intaa leeg hal xawaalada ma leh. Maanta xawaaladooda ilaa waxa weeyaan ninka walaalkii dhiban yahay isagaa ka damqanaya, soo maha? Dowladda federaalka iyo Sodma maanta waxay ahayd xawaalad ay hays gacanta ku hayaan bulshadan, ummadan, goboladan degan in lacagta loogu soo shubo. Marka ummadii iyagiibaa kala qaybsan, tafaraaruqsan, inay wax qabsadaan intooda badana aan doonayn oo raba inay dad kale ku hoos jiraan. Haddii siyaasaddii aad nin u dhiibatay oo dhaqaalihii meesha lagugu soo beegaya aad nin u dhiibatay oo aad dhaqankaagii mararka qaar hadda eeg shirarka dhaqanka xataa waxaa dhex jooga sirdoon, waa ceeb weeyaan. Markay dad dhaqana meel isugu yimaadaan, waan ka hadli doona inuu sirdoon dhex joogo ma ahan. Marka in haddaadan waxaadan lahayn aadan la iman, haddaadan maamul adiga leedahay aadan la iman, haddaad dekad adiga leedahay, maanta dekadaada hadday kuu furan tahay, Turki iyo China iyo meel walba waxa laga keeno toos bay kugu iman lahayn. Marka waa nasiib darro runtii.
Waa tahay, dadweynaha daawadayaasheena qiimaha leh meel walba joogtiin, waxaan ka codsanaynaa, waxaan rabnaa inaan su-aal soo dhigno. Arrinta aa ka hadashay waa arrin muhiim ah. Xawaalad ree Awdal ay leeyihiin miyaysan habboonayn in la sameeyo? Golaha Are Edeg Institution waxaan sameynaynaa barnaamijkaas, codbixin baan ka sameynaynaa. Codka haddii lagu guulaystana xawaaladdaa waanu sameynaynaa.
Xawaalad u gooni ah dadka si had kadib ay lacagaha iyo barnaamijyada ugu soo dhacaan, dekedana waa imaan doontaa. Marka waa xaggiina qofkii doonaya barnaamijkaas inuu nagala qayb qaato, noogu soo hagaajiyo irotv@gmail.com. Waa tahay, anoo ka faaidaysanaya isla barnaamijkan lacagta ka timid magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka. Kol hore waxaad ogeed in Awdal State Movement shir barnaamij ay wadeen Muqdisho lagu qabtay oo dad fara badan kasoo qayb galeen. Dadkii halkaa ka qayb galay waxaa waatay hoteelay degeen, waxbay cunayeen, way noolaayeen. Lacagtii waxaa dhiibay ra-iisul wasaaraha Xamse hadda joogo ayaa dhiibay 29,000. Waxaa la sheegay wasiirada ka mid ah, wasiir ka mid inuu soo qaaday lacagtiina uu jeeb ku shubtay. Lacagtaas maqaalkeeda maku soo gaaray mise wax ma ka ogtaa meeshay martay?
Lacagtaasi horta waxaanu maqlaynaa social mediaha ayaanu maqlaynay nin mudane Professor Cabdullahi Xaashi Abiib oo arrintaa ka hadlaya, laakiin wax caddayn ah oo dhab ah oo la taaban karo oo dadkii ilaa dadkii joogay ee lacagta loogu talagalay iyo kuwii soo qaadayba way joogaan, wax hadalka maanan maqal. Laakiin haddii ay arrintaa jirto in laga daba tago oo la baaro oo dib baaris lagu sameeyo way mudan tahay runtii. Laakiin ka Airo TV ahaan wax cad maha kama hayna arrintaa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa barnaamijkii Abrona Show ood kala socotaan ood naga daawanaysaan Airo TV. Waa tahay, salaadiintii soo dhaweeyey ugaaska iyo waftigiisii ayaa shir dib ugu qabtay wadahadal ah. Shir ballaaran ayaa lagu qabtay magaalada Borama. Bal shirkaa inoo faahfaahay, wuxuu ku saabsan yahay xaaladiisa iyo wuxuu ku saabsan yahay soo dhacay iyo cidda qabanqaabisay.
Runtii shirka horta gundhigiisu waa waxyaaba sir ahoo qarsoon weeyaan waxa loogu talagalay.
Lama sheegi karo.
Ha, lama sheegi karo. Ajendaha shirka iyo halka loo socda iyadoo lafteeda waa arrimo sira.
Arrintaa ma is leedahay ciidanka waxa keenay waa taa ya?
Baqdinta way jirta, baqdin badan baa jirta. Laakiin waxaanu bogaadinaynaa, eeg, mararka qaar haddii aad aragto ruux qaldan, ruux haddana wuu sixi karaa qaladkiisa.
Waa sax.
Adeerada nimankaa salaadiinta ah waxaanu aaminsannahay hadday shalay gaf sameeyeen oo dhalinyaradooda ay ka hor istaageen inay asaagood raacaan, maanta waxbay sixi karaan. Marka horta shirkan abaabulkiisa waxaa lahaa xurmad leh Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, suldaanka guud ee beelaha Habar Carfaan, runtii kuna hadda ahna guddoomiyaha guud ee beelaha Direed, ayaa horta shirkan runtii soo iclaamiyey. Salaadiintii gobolka Awdal joogtay iyo salaadiintii la socotay ugaaska ayuu harimo sharafeed horta safari ugu sameeyey. Salaadiintii waa la wada yimid, nin walba hadal qurux badan oo milgoon oo sharaf leh ayuu ku hadlay. Dhalinyaradii iyo dadkii rajo badan baa gashay. Rajadaasi gobolka Awdal ka muuqatay waa waxa ciidankan lagu keenay. Rajadaasi in dadku isu soo dhawaadaan qodobkayga horey ku jirtay.
Wanaagba lama ogola.
Wanaagba meeshan lagama ogolo, ma garatay?
Sidee loo noolaan markaa haddii wanaag loo
Nololba lama raadinayo. Ninka wanaagga kuu diidan nololna kuuma ogolo, ma garatay? Ilaa aada iska fujiso mooyaane. Somaali maxay tirahdaa? Qaniya qaneejo fujiso, soo maha? Sidii reer waqooyi baray hadda goboladaasi maanta dee maamulka samaystay, dee way iska fujiyeen, soo maaha?
Waa gartay.
Maalintaad iska fujiso waxaad leedahay xor baad u noqon, laakiin inta aad nin hoos joogto xor ma noqonaysid. Horta shirkan suldaanka aan sheegay ee Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ayaa horta shirka harimada qabtay. Wafdigii yimid waa lais xog waraystay. Salaadiin badan baa hadlay. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa raggii ka yimid dhinaca Etoobiya ama Harawa, gobolka Harawa, Suldaan Filfil oo kamid a ragga aadka yani jilib culuska ah oo ragga dee khatarta ahee ee ugaaska la socda kamid ah, aftahana ah runtii, suldaan dhowaan la caleemo saaro oo wax badan qabtayna ah. Runtii hadaladiisi waxaa kamid ahayd, haddaan soo qaato in yaroo kamid ah, duubka ama cumaamada ama koofiyadda aan sidano oo bilaash oma sidano ee xil baanu haynaa, waa inaynu xilkaasi daacad u noqono abkayo, isagoo dadkii o dhan la hadlayo. Wuxuu ka hadlay afarey ama gabay uu yiri waan soo wadaa oo uu ku guubaabinayo cidda la doonayo inay hoggaan noqoto, yani inay noqdaan dad adag oo muska laga meeshooda laga soo dhicin, inay noqdaan dad hogaanka iyo jarabaxsan oo wax fahansan, inay noqdaan dad ummadooda iyo dhaxalkooga cugta inay noqdaan. Yani guwaawo aad u badan buu ka hadlay. Nin walba meesha yimidna si fiican buu u hadlay. Laakiin dadka inta badan markaan social mediaha qiimeyno, dhalinyarada xoogooga waxay aaminsan yihiin odayaashan inay yihiin odayaashii halkaa ummadda dhigay, odayaasha loogu yimid martida Borama Gobolka loogu yimid inay halkaa yihiin, laakiin saan hore u sheegnay, caanadaata dabadood la qabay. Odayaasha haddii qaldameen maanta waa la sixi karaa. Haddii midnimo timaado oo dadku isu soo dhawaadaan oo la wada hadlo, odayga qaldan geed baa lagu xiri karaa. Laakiin mushkiladda waxay ka taagneed dadkan waa la kala ilaalinayay, kala ilaalinta la kala ilaalinayna waa laga sii faa'iidaystay. Waxaa aada u nasiib darro ah shirkaasi inuu Xooday dhex joogay, Xooday uu dhex joogay, oon hore u sheegnay Xooday inuu nin yani sirdoon ah oo dadka ku dhex jira ah.
Macnaha salaadiintan ugaaskooda la hadlayay axooday dhex jooga.
Xoodayaa dhex jooga. Xooday wasaaradda arrimaha gudaha.
Suldaan maa laga dhigay isaga?
Xooday wax walbuu yahay. Xooday haddii xabaal haddii la qodayo, xafaar weeyaan oo kuwa xabaasha qodo ka mid yahay. Haddii ganacsi laga hadlayo, waa ganacsade. Haddii laga hadlayo military, waa military. Haddii sirdoon, meel walbuu joogaa.
Misleeda ayagaa wato?
Iyaga.
Dee qoladan shiraysa shirka qabatay.
Ma wataan, qoladaa ma wataan. Xooday wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama ay gurnada ama dhaqaalaha.
Miyaysan ahayn meel private ah? Miyan ahayn dad gooni ah oo iskood si private u shiraya miyaysan ahayn?
Private-nimo ka gobolka maba jirtaba, lamaba ogolaba private. So aniga kulaba lama ogola in private wax private la
Marka xodayda waa in la qarxiyo.
Xooday dee 100 goor dadku way arkayaan. Waxaa weye arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa horta lacagta odayaasha bixisa. Diiwaanka waxaa ku jira ama maaragtay meesha lacag bixinta ilaa dhowr iyo 80 oday. Xooday baana lacagta loo soo mariyaa. Xooday baana odayaasha ugu goodiya. Ninkii waad isagoo hadlaya, ninkii hadla meel kale ka hadla annagoon ogeyn waxaan doonin ka hadlo, mishaarkana waa laga goynaya, waana la xiraya. Marka dadka marka heerkaa la gaarsiiyo oo odayaashoodii iyo aqoon-yahankoogii iyo siyaasigoogii ay daawanayaan, haddii ummadaasi xaggee goormay private yeelan karaan?
Waa tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, barnaamijkan oo suldaanka qabtay oo hoteelka lagu qabtay, qarashkiisa yaa bixiyey?
Sida naloo sheegay May, suldaankaa qabtay.
Arrimaha gudaha bixiyey? Dee taa arrimaha gudaha deel bixin, dee xoday inuu jooga mahayn?
Xooda inuu joogo ma ahayn, waxay ahayd in dee
Xoday hadduu bixiyey, haa, wuu joogi karaa.
Maya, hangol in lasaga qabtay ahayd. Laakiin kolley waxaa la yidhi dee horta waxbaa qarsoon. Xooday wuu sii joogjoogi maalmo. Waxaa rag baa hortii gogoloday iyo dirac inta gashatay magaalada ka cararay, soomaad garan. Tiina way soo socotaa inuu xooday lagu samayn doono.
Sidii buu ku socdaa
Sidii buu ku socdaa, laakiin waxaanu rajaynaynaa oon guubaabinaynaa odayaasha inay isdaba qabtaan. Marar badanna waan sheegnay oo ay dadkooga ku soo celiyaan miidaanka oo sharafta iyo maqaam, waayo odaygu wuxuu sharaf yeeshaa markuu dadkiisa sharaf leeyahay. Laakiin oday dadkiisa iyo caruurtiisa iyo dhalinyaradiisii sidii bisadii cunaya, isna sharaf ma yeelanayo. Marka waxaan rajaynaynaa in meeshan ay kasoo baxaan wax muuqda oo dhab ah oo ummadan u qalma oo sharaftoodana soo celiya runtii.
Waa tahay daawadayaal, waa barnaamijkii Abroona Show oo nagala socotaan Iro TV. Waa tahay, shir weyn ayaa wuxuu ka dhacay 24-kii bishan magaalada Nairobi, xaafadda Kilimanjaro, hotel la yiraahdo Golis. Shir weyn ayaa ka dhacay oo ku saabsan mideynta taariikhda beesha Direed. Wuxuu ahaa waa shirkii ugu horreeyey oo sidaa la isugu yimaado, khalqi aada u fara badan adduunka dhan isaga yimid ayaa halkaa isugu yimid. Bal inoo dulmar shirka iyo waxyaabahu watay iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Aad baad umahadsantahay. Horta shirkan 24-kii bishaan hadda aan ku jirno, daraad ahayd, ka qabsamo Kilimani Golis Restaurant. Wuxuu ahaa shir in muddo ah lasoo dhiraandhirinayay, hawshiisana in badan ay socotay, dhaqaalo badan uu ku baxay iyo caqli iyo garasho badan. Dhacdooyinkii shirka maalintaasi iyo dadkii hadlay Airo TV aan soo gelinay, qaybo kaloo badanna way soo socdaan. Shirkan gundhigiisu wuxuu ahaa in dadka beelaha Direed ee dalka Kenya degan cududooda horta la mideeyo. Saad la socoto, dadka Direed waxay ka mid yihiin dadka ballaaran ee Soomaaliyeed ee waddankan degan, lamidkaa sida walaaladood Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn, yani dadka Soomaaliyeed ee dee dalkan degan qiimaha le ayay ka mid yihiin. Dadka Direed waxay maamulaan afar county. Waxay maamulaan countiga loo yaqaano Tana River, countiga Mandera, countiga Marsabit iyo countiga Isiolo. Marka waxaa meesha yimid madax badan oo barasaabyo iyo xildhibaano iyo dadka loo yaqaano MCA ga loo yaqaano. Waxaa yimid dad badan oo horay mayaro u ahaa, horay barasaabyo u ahaa, siyaasiyiin badan. Waxay ka kala laga yimid gobolada wadanka Kenya oo dhan ayaa runtii laga yimid ama countiyada. Waxaa ka hadlay dumar siyaasadda Kenya meelo waaweyn kaga jira oo runtii dee dowladihii horena la soo shaqeeyey. Waxaa yimid professeero aada u tiro badan, dad wax qora, dad waxaa yimid de professional oo aada u kala duwan, ganacsato waaweyn oo wadankan Kenya lagu yani qiimo kulaha yimid. Shirka horta gundhigiisu wuxuu ahaa Arrin noocaasa waxaana shirka lagu yagleelay golo guurti oo ka kooban qabaa'iladii meesha isugu yimid oo dhan, golaha kurdiga guurtida oo soo saari doono awaamiirta iyo qaabka wax loo midayn doono. Waxaa kaloo la sameynayaa secretariatka, qolada howlahan dhan fulin doonto oo aqoon-yahanada ah. Marka shirku horta saasuu ahaa. Ka Airo TV ahaan shirkan waxaan ku lahayn kaalin mugle mug ayaan ku lahayn markay noqoto soo aroorinta xogta iyo taariikhda bulshada Direed. Waxaanu kusoo bandhignay meesha buug yare aanu ugu talagalnay bulshada meeshaas joogto inay taariikhdooda ku bartaan. Buuggaanoo dee ilaa 1000 buug xaba ahaa, gebigiisiba waa la qaatay runtii, dadkuna aad bay u daneynayeen. Waxyaabaha xusida mudan waxaa weeye inaan xusaan doonayaa, waxaa jira dir dhiig iyo dhalasho iyo tagoog ah iyo dirnimo siyaasad ku salaysan.
Waa tahay.
Dirnimadu marka laga hadlayo oo dhiigga iyo wada dhalashadii walaalnimada, dee waa wixii loo wada dhashay, sida Soomaalidu dee qabiil walba iyo dad walba ay walaalo u yihiin iyagoo weliba kala sohdimo ah. Iyo dirnimo waxaa jirta siyaasad ah. Marka dadyo waxaa jira meesha u yimid inay siyaasad ka dhex eegaan oo ay siyaasadda kaga dhex ololeystaan oo ay ictiraaf kaga dhex raadiyaan meesha. Meeshana waxaa u badnaa oo loogu talagalay, sidaan hore u sheegnay, dadka Direed ee degan dalka Kenya.
Waa gartay, waa gartay, waa si fiican baad u dhigtay. Waa tahay. Guddi dhowr iyo toban qof ka kooban ayaa waxay ka yimaadeen Hargeysa oo si ay uga soo qayb galaan shirka. Waa beesha Isaaq, guddi beesha Isaaqeed. Waxayna markii ay meesha yimaadeen, nin suldaana, aad baan u salaamaya, ayaa meesha ka hadlay. Wuxuu u hadlayay beesha Isaaq, haddana wuxuu isku tilmaamayey inuu mas-uul ka yahay Somaliland. Marka Somaliland oo dir u hadlayso oo dee hal reer ka socoto, arrintaa bal see soo aragtaa?
Runtii waxa weeyaan, waa anigii sheegay, dadna waxay u yimaadeen meeshan inay ka dhex ololeeyaan oo ay dantooda ka dhex fushadaan, dadna waxa weeye walaalnima keentay. Tusaale marka intaana taa u iman, tusaale yar baan rabaa inaan soo qaato. Yacni dadka qaar waxaa jiro aanan garanayn identitygooga ama meeshay ku arooraan oo meeshaasi ku bartay cidda ay yihiin.
Waa gartay.
Buuggaanna runtii aada ugu mahadceliyey oo aada ugu yani riyaaqay.
Waxyaaba badan u iftiimiyey.
Wax badan u iftiimiyey. Dadkaasina waa dadka ay gundhiga u ahaa in laysu keeno Barnaamijkan wuu ka baxsanaa waxa ka Kenya degan, yani Dir meel walbay degan yihiin.
barnaamijkan.
Ma ahayn macnahood kama soo qeybgeli karaan, laakiin munaasabadda waxay ahayd dadka waddankan degan iyo baahidooda iyo siyaasadooda iyo dhaqankooga in la mideeyo. Soo maad garan? Dadka marka kasoo qayb galay, dad badan oo ka yimid Jabuuti, meel walba, Muqdisho, Hargeysa, Borama, dibadaha wada qaaradaho dhan ka yimid, waxay u yimaadeen oo u riyaaqeen dadkan kale afka ah ee luuqadaha kala duwan ku hadlaya ee haddana walaalaha ah, laakiin kamaysan dhex raadin ictiraaf raadin iyo wax kale. Soo maad garan? Anigu waan wareystay raggaasi, mid ka mid ah ayaan wareystay. Waxaan ku yidhi, 16 qof baad kaga timaadeen Hargeysa, waxaad leedihiin waxaanu nahay Somaliland, hal reerna waa tihiin, si ay isu qabanaysaa? Marka ninkaa waan kaftanay. Dabadeed wuxuu yidhi, may khalad wuu dhacay. May khalad ma dhicina, waad ku talagasheen baan ku yidhi. Meeshan ummadana loogu talagalay, ummadana haddaad ka mid tihiin ood walaaladiin yihiin, dee waa inaad iyaga un aada u daysaan bay ahayd baan ku yidhi inay iyaga hadlaan, waayo dadka loogu talagalay inay hadlaan waa dadka dalka Kenya degan bay ahayd. Laakiin bulshada kale dirada kasoo qayb gashay, dee waa lagu maamuusay inay hadlaan. Hadalkoogana waxaa loo sheegay inay hambalyeeyaan un waxa maanta meeshaan ka jira, laakiin aana wax kale laga sheekin. Marka run ahaantii waa labadaas saa hore u sheegnay. Dadna waxay u arkaan magaca Direed in la siyaasadeeyo oo looga faa'iideysto siyaasad, dadna waxay u arkaan magaca inuu dhiig iyo dhalasho iyo walaalnimo yahay oo ay u riyaaqsan yihiin inay walaaladood qayb ka noqdaan. Marka mar walba waxaan leenahay dadka isku dayay inay ummadda maran habaabiyaan oo dantooda iyo siyaasadooda ay u dubayaan oo ma suurtagelayso.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, suu suxufiga inoo sheegay, Iro TV iyo golaha Carre Edeg waxay ka ahaayeen qeyb aada u weyn oo bandhigaas marka la tabinayo barnaamijkii iyo buugga laftigiisa iyo siyaasadda iyo habka wax loo maareynayo iyo maamulka o dhan, qeyb weyn ayaanu ka ahayn meesha. Waa tahay daawadayaal, waxaanu haynaa buwaagtii meesha lagu soo bandhigay qeyb ka mid ah. Qofkii doonaya hanala soo xiriiro, hanoo soo qoro fariin. Waa dadka joogo magaalada Nairobi ay doonaya buwaagtaas. 10 buug baanu haynaa, 10kaas waanu qaybinaynaa. Laakiin buug aada u mug weyn oo ka hadlaya taariikhda guud ee beesha Direed Ayaa socdo qoritaankiisa. Markuu hirgalana waan idin sheegi doonaa, buggaan uu soo bixi doonaa. Laakiin 10 bug ayaan horta helnaa. 10-ka qof ee ugu horeyso hanagala soo xiriiraan irotv@gmail.com ee Nairobi ku nool. Waa bug aada u muhiim ah, ku saabsan dirta iyo dirta dhalashada waxay tahay. Aad baad umahadsantihiin. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, maalin wanaagsan ayaa idin leenahay.